Lix qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana dadka qaraxa ku dhintay ka mid ahaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Burhaan Maxamed Cabdi.
Lix qof ayaa ku geeriyooday, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof isa soo miidaamiyey uu isku qarxiyey. Allaha u naxariistee marxuum Siciid Cali Yuusuf Gaadayare oo ahaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. Qaraxa ayaa ahaa mid aada u weyn, iyadoo dadka qaraxaasi ku geeriyooday uu ka mid ahaa hal ka mid a ilaaladii xisaabiyaha, laba wiil oo yaryar oo baalushlayaal ahaa oo meesha marayey, mid ka mid a ganacsatada deegaanka iyo nin ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanada iyo qofkii naftihaligaha ahaa. Taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Mudug, Cabdirashiid Xasan Xaashi, ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Waxay bilaabeen inay isqarxiyaan, waxaana ku qarxiyeen, isku qarxiyeen saaka 3 saac iyo bar abaarahaas xilliga marka saacaddu ahayd. Nin naftiisa horaa hadda waxaa yaalla madaxiisii iyo gacmihiisii, lugihiisii, labada lugood iyo madaxii keliya yaalla. Wuxuu isku qarxiyey xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug iyo Saciid Cali Yuusuf iyo dad kaloo isaga markaas shiciba oo la joogay. Waxaa ku dhintay halkaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Allah u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, awlaadiisii iyo dadka ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo ku geeriyooday dad shacaba meesha joogay oo gaaraya ilaa iyo dhowr qof. Ilaa waxaa weeye waa shan qof markii lagu daro Saciid Cali Yuusuf, waxay noqonayaan lix geerida halkaa ka dhacday. Waxaa toddoba ku ah ninkii isqarxiyey, shaydaankii jaakada lagu xiro isqarxiyey baa wuxuu ku yahay toddoba oo madaxiisii iyo labadiisii lugood ay yaalliin, oo aad idinkuma indhihiina ku aragteen. Toddobadaas qof baa ku geeriyootay. Wax kaloo mushkilada ma jiraan. Dhaawacu waxaa weeye ilaa adigu lix nin, lix qof weeye oo dhaawac fududa, dhaawac khasaare mushkilad weyna aan ahayn, firiri ay gaargaareen, ayaguna way socon doonaan insha Allah, Ilaahay buu odhan. Laba nin waxay ahaayeen baalashlayaal dadka dhintay oo ay ninkii isqarxiyey uu salfaday la tegey. Waa laba, waa baalashlayaal. Laba waxay ahaayeen niman meesha safar ku marayey oo transit u socday, safar ahoo ganacsato ah oo watay gaadiid, waxayba u socdeen meelaha magaalooyinka kale u socdeen oo safar bay meesha ku ahaayeen. Nin waa ninkii ay isku qarxiyeen xisaabihii wasaaradda maaliyadda. Marka saasay dadkuna kala yihiin. Waxaa ku jira adigu ninka hadda labaad waa ninkii ilaalinayey, ninka xisaabiyaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda ilaalinayey nin ah baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira nin dhalinyaro ah oo dadka mutacalimiinta ka mid ah oo la yidhaahdo Xasan Ruush baa ku jira isaguna. Waxaa kaloo ku jira nin kaloo safar ahaa oo ganacsado ah oo baabuur buu watay.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.